Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Runtii aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Shucayb Daad Maxamed, runtii buuggan keliya ma aha faa'iidooyinkan ka helnay, laakiin waxaa jiray dhiirigelimo aada u fara badan oo uu page uu leeyahay kusoo post garayn jiray. Xilliga anu aan ku xirmay page-ka, form 2 baan ahaa. Runtii dhiirigelimahaasi wax badan bay iga bedeleen. Form 3-gaygii saasoo kale, form 4-kii saasoo kale. Waxaan ka faa'iiday in aan noqdo ardaydii sanadka ka mid ahayd top 10-ka dowladda Puntland, gaar ahaan fasalka 12aad. Taasi waa dhiirigelimaha. Tan kale, anu waxaan ka mid ahay dadka akhristay buuggan, oo intii hore waxaan ku mashquulsanaa waxbarashadayda. Xagaagii markaan baxay iyadana waxaan aad aan ugu mashquulsanaa natiijada iyo soo dejinteeda. Bishii toddobaad 8-deedii waa tii, insha Allah, maalin Khamiisa la soo dejiyey imtixaankii fasalka 12aad oo wasaaraddu ay soo faafisay. Imtixaankaygii markaan helay, waxaa i haysata caqabad. Waxay tahay, inta badan waxaan ahaa ardayda maadooyinka ay dhigtaan isku wax keena, oo laga yaabo 98, 100, 96, 97, meelahaasoo kale maadooyinka keena. Marka maadooyinku waxay ahaayeen kaysugu mid bay ahaayeen. Caqabadda markay haystay waxay ahayd waxaan baran doono inta badan madmadowba igaga jiray, oo maadada waan ku fiicnaa, mid kale waan ku fiicnaa, mid kale waan ku fiicnaa. Caqabadaas ay haysatay. Waxaan dalbaday buuggan. Wuxuu soo gaaray adigu ayaamihii imtixaanka lasoo dejiyey, adigu 10-kii bishii toddobaad meelaha, 20-ka bishaas ka harsanaa iyo bishii sideedaad waxaan akhriyayay buuggaas. Talooyin fara badanna waan la kaashay oo dad fara badan oo aqoon-yahamiina. Runtii waxaa iga soo baxay in aan buugga ka dhisayn gareeyey saddex plan oo ka mid ah mustaqbalkayga saan wax u baran lahaa. Waxaan ka dejiyey plan-ka koowaad ama qorshaha koowaad, qorshaha labaad, qorshaha saddexaad oo mustaqbalkayga wixii aan baran lahaa. Buuggaasaan aad iyo aad aan yani mataqaana si wanaagsan u akhriyey, isagaana ka dhisan gareeyey. Marka runtii waa buug aada u wanaagsan. Waxaan ku arkay kuliyada aada u fara badan oo taa akhrisataba isdhehayso tan ka dhigo taa mustaqbalka baran lahayd. Marka saddexdaa plan baan ka dhisan gareeyey. Runtii waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa waxbarashada inay guul ka gaadho in ay buuggaas aada u akhrisato oo buugga ay la socoto. Shucayb Maxamedna aada loo dhiirigeliyo. Runtii dhiirigelimaha hore aan ka helana aad buu ugu mahadsan yahay, arrinta buugganna aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaanna waa ku faa'iidnay. Aniguna guusha aan gaaray ee top 10-ka Puntland inaan ka qayb galo, runtii waxaan odhan karaa wuxuu ka yahay calaamad buu ka yahay ama khad ku dhegsan guushayda dhinaca kaga dhegsan. Maantana saddex plan baa iga dhegsan, oo saddexdaa plan oo aan ka dejiyo mustaqbalka aan baran doonaa buuggaasaan maaragtay aan ka diyaariyey. Waana saaxiib aan odhan karo buuggaasu garabku soo qabtay. Shucaybna aad buu mahadsan yahay, idinkuna aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.